Gabadh yar oo da'deedu tahay 5 sano jir ayaa lagu kufsaday magaalada Muqdisho, sida uu sheegay aabaheed Yuusuf Maxamed oo warbaahinta kula hadlay hoygiisa. Cisbitaalka Digfeer oo la geeyey gabadhan yar ayaa xaqiijiyey in uu jiro kufsi loo geystay dhibanuhu. Gabadha edadeed oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay qoysku ka soo baxeen qaylada gabadhooda yar, waxayna u yimaadeen iyadoo la kufsaday. Waxaanu ku soo baxnay qaylada gabadha. Markii aanu bannaanka u soo baxnay ayaanu aragnay gabadha oo ooyeysa. Markaanu u tagnay ninkii falkan geystay, wuxuu noogu hanjabay in uuna dilayo dhammaantayo, ayay tidhi eedadeed oo la hadashay warbaahinta. Ninkii falkan ka dambeeyey oo sidoo kale jirdil u geystay gabadha hooyadeed ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta uu falku ka geystay oo ahaa guriga uu degan yahay oo ku yaala xaafadda Faanoole oo ka tirsan degmada Kaaraan. Qoyska dhibanaha ah ayaa dowladda ka codsaday inay gacanta ku soo dhigta dowladdu dembiilahan, lana mariyo shareecada Islaamka iyo cadaaladdu waxa ay ka qabto. Kiisaska kufiyada ka dhanka ah carruurta yaryar ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Muqdisho. Toddobaadyo gudaheed waxaa ka dhacay kufsi aada u foolxun oo loo geystay dumar iyo rag badan oo ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya gudaheed. Wardi Xasan, wararka Bulsho.